Maxkamadaasi ayaa Herzl looga soo diray meeshiisii la odhan jiray Styria inuu soo tabiyo warkeeda. Wuxuu ahaa wariye kayskaasi maxkamadda ka socda. Kayskaasi kays caan u ahaa, 10 sannadood buu socday, dhowr goor baa la xukumay. Aakhirkii markii hore waa dilya waxbay ku qaadeen, darajaday ka rifeen, haddana bil aakhirkii inay beentaa la ogaaday oo waa la soo daayay. Laakiin Theodor Herzl ninkan la yidhaahdo weriyuu ahaa dhacdadaasi gudbinaya. Dabeetana wuxuu caqiidaystay dhacdadaasi waxay ku kala rumeeyo Yurub xataa haddaynu u dhimanno oo u dagaalanno, haddaynu Yuhuud nahay inaanay ina aqbalaynin. Waa halkii ninkii Carbeeda laga sheegayay, "Low kharajta min jaldik lama carifaka," bay yidhahdaan. Jaaxid ayaa boggiisii, maxaa la odhan jiray, Albukhalaa, ayuu wuxuu kusoo qisuu soo aroorinaya nin Marwasiyo intuu xaggaa ka yimi Ciraaq yimi, dabeetana nin Ciraaqi xoog u soo dhoweeyo oo wax badan siiyey oo ku yidhi, "Maruuna soo booqo." Si fiican ma ku weli, "Maruuna soo booqo." Muu booqanin. Beri dambe ninkii Ciraaqigaa dhibi ku dhacday baa la yidhi oo Marwuu tegey. Ninkii Marwasiga ahayo salaada uu ku garanayaa buu u tegey. Markaasuu u kala furi waayey. Markaasuu yidhi, "War mala cumaamadan iyo waxan baanu kugu garanayna," oo iska dhigay. Markaasuu u furi kari waayey. Markaasuu is yidhi, "War malaa khamsaantan iyo maryahan waaweyn baanu garanaynin." Wax walba wuu dhigay bay dhahay. Markii dambe uu kii bakhaylka ahaa yidhi, "Low kharajta min jaldik lama carifta," haddaad diirka iska siibtana ku garan maayo. Waxay yidhaahdaan Theodor wuxuu qaatay fikradda ah xataa haddaynu diirka iska siibno Yurub ina garan mayso, haddaynu u dhimanno, u dagaalanno, wax walba aynu u samayno, laynama garanayo. Wuxuu yidhi markaa xalku waa inaynu Yurub ka guuraa, xalku waa inaan Yurub ka guuraa. Wuxuu qoray buug la yidhahdo Dowlat Alyahuud oo kaga warramayo markaasi xalkaasi inuu yahay Yurub in laga guuro. Shirkii koowaad ee Sahyuuniyadda ayaa 1897-kii lagu qabtay magaalada Basel ee Switzerland ka mid. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay baa la ydhahaa ilaa 200 oo ergo oo u badan Yurubiyankii reer bari, Yuhuuddii bari, oo u badan Yuhuud cilmaaniyiina ama ishtiraakiyiina ama waxaasiya. Laakiin waxaa kaloo kala soo qayb galay laba nin oo Kristan oo waaweyn. Midi labada nina Kristanka waa niman Sahyuuniyiina. Midi waa Henry Dunant. Henry Dunant waa ninkii aasaasay bahashan Red Crosska la yidhaahdo. Red Crosskan meelahan marmaraysa ninkii sameeyey weeyaan Henry Dunant. Waa nin Sahyuuniya, waa raggaasi lahay Falastiin ha la dejiyo yuhuud. Waxaa kaloo shirkaa ka soo qayb galay isagana William Hechler, wadaad Ingiriisa oo safaaradda Ingiriisku uu ku leeyahay Vienna jooga, oo ah wadaadkii Theodor Herzl iyo siyaasiyiinta reer galbeedka. Theodor nin wariyo yar buu ahaa, ma gaadhin, ninkii isku xidhaya xalaqatul wasliga u noqday weeyaan. Labada nin baa kala soo qayb galay. Yuhuuddii caamka ahayd fikraddan weli kuma qanacsana oo waxay is yidhahdeen shirkooda tan markii hore Munich ku qabta, dabeetana Yuhuuddaa diiday, sidaa awgeed baa meesha tan loogu qabtay. Yuhuuddu dadyagoodii tirada badnaa waxay u arkayeen kow inay diinta khilaafsantay, waa inaynu Falastiin ku noqonno isagoon Messiah soo bixin, diintay ka hortimi bay leeyihin. Laba, waxaynu burinay qaanuunkii Ilaahay inagu firdhiyey bay leeyihin, isna qaanuun Ilaahaya buu hayo, waa burinayna. Marka wadaadadu waa ka soo horjeedeen. Saddex, meesha dowladda Cusmaaniya baa haysata iyo Carabta degani laynooma ogola inaynu degno. Marka Yuhuuddu caam ahaan fikraddan way ka soo horjeeday, laakiin nimanka reer galbeedka ah, siiba qoladaasi siyaasiyiinta ah, baa riixaysay fikraddan in Yuhuud Yurub laga saaro, Yuhuud in Yurub laga saaro. Waayo Herzl laftiisu ma ahayn mutadayin. Waxay idhahdaan carruurtiisii, maxay idhahdaan, midna waa ka gaaloobay, midna intuu waa shay buu isdilay, inana suuqa xunbaabay ka gashay. Marka reer Yuhuudinimada xataa haysta isaguba ma ahayn.
Laakiin qowminimada ah meeshan laguma noolaan kara bay isku raaceen. Yuhuudi waxay qaadatay markaas, ama Sahyuuniyiintu waxay qaadatay fikradda ah in Yurub laga baxo, waddan in la yeesho, luqana la samaysto aynu isku afgaranno. Waayo imka afafkay ku hadlaan midna mid lama afqa, luqa inaga dhaxaysa oo aynu isku afgarannona in la sameeyo. Luqadooda Alizair nin la yidhaahdo Steria baa filaya inuu dhashay 1920kii ayuu xoogaa dictionary sameeyey, kasoo ururiyey afafka kale, waxoogaa cibrigii hore ay tukan jireen in badan oo af Carabi. Horta inta cayda ahi waa af Carabi imka Yuhuudda laali inta cayda wuxuu ka qaatay Carabtii meelaha joogtay iyo waxa kan dictionary buu sameeyey iyo in luqadaa dib loo nooleeyo. Waxay kaloo qaateen xaggaynu degnaa, waayo nimankan Sahyuuniyada koowaad ee wada mutadayiniin maaha. Marka aaraa badan baa soo baxday. Aaraada waxaa ka mid ahayd Argentina in la dego, waxaa ka mid ahayd bay yidhahdaan Russia qaybo ka mida in la dego, waxaa ka mid ahayd in meel ay Uganda ku sheegaan si aan Uganda ahayn in la dego, waxaa ka mid ahayd Libiya la dego, meelo badan. Laakiin Masiixiyada Sahyuuniga ah iyadu ee maalkana bixinaysa, siyaasaddana maamulaysa, iyagu waxay ku cadaadinayeen meelaan Falastiin ahayn inaanay noqonin. Dhacdooyinkaasi waa soo socdeen. 1897kaasi iqtiraaxaadkaa lasoo bandhigay waxaasoo dhan baa ku jiray. 1903gii mu'tamarkii u dambeeyey uu Herzl ka qayb galo, waayo 1904kii buu dhintayba. Ingiriiska nin ka mida wasiirkii mustacmaraadka Ingiriisku wuxuu soo bandhigay 5000 oo maylo square ah ama 13 kilomitr oo square ah oo hadba Maw la yidhaahdo. Ugandhay markaa ka tirsaneed hadda, laakiin Kenya ka tirsanta, gobol Kenya ka tirsan hadda weeyaan. Meel Kenya ka mid ah oo Mau la yidhahdo, Qaabatu Mau waa meel u dhow, ayuu Ingiriisku idin siinayaa, soo guura, halkaa dega. Shirkii loo fadhiyey 295 ka mida acdaadii shirka isku timi baa u codaysay in halkaa Kenya la dego. 177 baa diiday. Go-aanku wuxuu noqday in la dego meesha kale. Dabeetana wafdaa la soo diray ah inay dhulka soo eegaan iyo siduu yahay. Waxaa la yidhi dhulkaa waanu libaax badan yahay, niman Masaai la yidhaahdo oo dagaalyahanina waa degan yihiin, meelaynu degi karna maahay. Waftigii ku soo celiyey. Dib baa looga noqday fikradda. Haddana tabiib Yuhuudi oo Baxrayn deganaan jiray oo Russian asalkiisu ahaa ayaa haddana 1917kii wuxuu soo bandhigay oo Ingiriiska u soo bandhigay in Baxrayn iyo Axsaa iyo intaa Sacuudiga iyo intaa loo jaro oo la dejiyo Yuhuudiyana fikradka. Waayo nimankani waa qowmiyiin raba dhul dadka degan intay xaaqaan ay degaan, ee diin iyo baabkaasi markaa ma buuran. Yurub oo dhanina fikradda in la saaro way ka fekerayeen. Maalan Jarmalku, Reichii saddexaad waxay qaateen Jarmalka oo kale Madgashkar, meeshan la yidhahdo Madgaskar, in Yuhuudda la dejiyo, qasab lagu dejiyo. Waa mar ka mida buu Germany qaadato in Yuhuudda la xaaqo oo qasab lagu dejiyo, Madgaskar la dejiyo. Afkaartaasi galbeedka aad ay u dhex martay. Soo duuduuba, waxaynu leenahay Yurub Yahuud in la raro oo waddanka Yurub laga raro oo waddan dabadeed oo kale la dejiyo, ama Latin America ha noqoto ama Asia ha noqoto ama Afrika ha noqoto, intabana dhul laga tilmaamay. Qiramtan iminka uu Russia ku qabsaday mar baa la qoondeeyey in la dejiyo. Meeshay doontaba ha noqotee Yuhuud in meel lagu ururiyo. Laakiin waxaa soo xoog badanaysa fikradda odhanaysa war Falastiin baa ugu munaasabsan. Fikradda odhanaysa Falastiin baa ugu munaasabsan oo kow sabab diiniya loo Masiixiya, nimankii diinta Masiixiga ee restorationka aaminsanaa ay aaminsan yihiin, oo laba sabab ijtimaaciya le bay leeyihiinoo waxay leeyihiin Yurub faa'id bashariya baa jira, Casriyada waxay odhan jireen dadkaa inugu batay ee waynaynu dabadda qabadsiinaa, dowla qowmiya ma qaadi karta bay leeyihin faa'id bashariga kan. Waxay kaloo rumaysnaayeen asbaab iqtisaadiya daraaddeed, oo waxay u arkayeen Yurubta bari Yuhuudda ka timi inaanay qaadi karin Ingiriis iyo Maraykan iyo kuwanay dhaqaale ahaan daraaddeed, saa daraaddeed inay isdhaafiyaan. Asbaabaha iqtisaadiga waxaa ka mid ah, matalan, Cabdiwahaab Almasiiri ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil Maraykan waxay u tahay xaamilatu taa'iraat. Wuxuu leeyahay Maraykan haddaan Israa'iil jirin wuxuu ku qasbanaan lahaa shan markab oo xaamilaatu taa'ira ah oo mid waliba 50, mid waliba 10 bilyan uu ku baxayo inuu Mediterranean Sea iyo intaasi dejiyo buu leeyahay. Laakiin waxa uga qiimo jabnaatay buu leeyahay intuu Yuhuud meesha dejiyo inuu 10 bilyan iyaga siiya, hal xaamilo daa'iray la qiimo yihiin waxa uu siinayaa buu leeyahay. Saa daraaddeed inuu xaamilatu daa'iraat bay u tahay buu tilmaamayaa, Yuhuud bay u tahay. Dee madaxweynaha hadda jooga ee Biden isagoo senator u khudbadeeyey, markaasuu wuxuu yidhi 3da milyan aynu ku invest garaysanay Israa'il, 3 milyan oo ka fiican oo la invest garaysto Maraykan weligiiba ma invest garayn buu leeyahay. Shirkad buu ka dhigay babaasho inay tahay meel dhaqaale la gelinayo. 3da milyan aynu Israa'iil gelinay buu leeyahay, 3 milyan oo ka fiican oo aynu investment, aynu maalgelin ku samaynay weligeen ma jirta buu leeyahay. Idan Israa'iil sabab diineed iyo sabab dhaqaale iyo sabab isticmaariya intaba. Walidalik baa Maraykanku intii uu jiray dhowr iyo 40 veto ayuu Israa'iil iyo Falastiin dartood uu riday, isagoo ku taageeraya Israa'iil. Waxaa la yidhahaa 2020-kii ilaa 2024-kii, afartaa sannadood gudahood, 12 veto oo Falastiin ka soo horjeedu riday. 4 years 12 veto oo lagaga soo horjeedo Falastiin buu riday. Idan waa dowla isticmaariya Falastiin waxay u jirtaa. Walidalik baa Cabdalla Nafisi khabiirka la yidhahdaa wuxuu leeyahay reer galbeed buu yidhi caalamulislaami markaynu u eegna buu leeyahay shan jaranjaray la soo mareen. Jaranjarada koowaad buu yidhi waxa weeyaan kasrul icdaam, waa ina tumeen oo madaafiic iyo hubbaa laynagu garaacay, hadduu Faransiis yahay, hadduu Holandiis yahay, hadduu Talyaani yahay, hadduu Baraytaani yahay, hadduu Jarmal yahay, dhammaantood waxay hub iyo ciidan haysteen bay ku garaaceen buu leeyahay. Markay ina garaaceenna maxadada labaad bay u gudbeen oo ah buu yidhi maxadatu taqsiim wa tajzi'a, sidii neef xoolaa inay inoo googoostaan oo ina qaybsadaan sida cunnada laynoo qaybsado oo quruska laynaga riday u gudbeen. Maxadada saddexaad buu leeyahay waxay bilaabeen taqriib fi التacliimi والاعlaami والاقتصاد والsiyaasa, sanactu nukhab, yani dadka talada inoo haya inay inoo sameeyaan oo ah tacliinta, iclaamka, iqtisaadka, dhaqaalaha iyo xukaamteenna dambe inay iyagu inoo tababareen. Maxadada afraad buu leeyahay waa alilxaaq aliqtisaadi, dhaqaalaheennay dhammaantii waxay ku xidheen dhaqaalahooda, oo dhaqaalaha caalamulislaam oo dhammi wuxuu kobciyaa uu yahay, maalgelin uu yahay dhaqaalaha reer galbeedka. Maxadada afraadna buu leeyahay waa Israa'iil samaynteeda oo ah dowla alwadiifiya oo loogu talagalay buu leeyahay afartaa maxadee hore inaanay marnaba dugin. Wuxuu leeyahay shaqada Israa'iil loo dhisay afartii shaqe ee uu qabanayay isticmaalka, tii ahayd madaafiicda ku garaacista, tii ahayd dhaqaalaha, tii ahayd taqriib, afartii shaqe uu qabanayayba Israa'iil baa u haysa buu leeyahay. Israa'iil markaa waxaa loo dhisay buu leeyahay inay ilaaliso wadcigii uu samaystay reer galbeedku inaanu caalamulislaami marnaba iska bedelin. Maalan tajzi'adan ay sheegayno, waxaa jira program ay yidhaahdaan Yinon Plan. Waxaa jira nin la yidhaahdo Oded Yinon. Oded Yinon waa nin wariyana ahaan jiray, la taliyihii Ariel Shamir la taliyihiisii weeyaan. Yudat Blanco waa 1981 article uu qoray, markii dambena NATO uu akhrinayay. Articlekaasi muxuu sheegayaa? Waa article leh caalamulislaami hadda waa 23 dowladood, duwalkan Carbeed uu sheegaya.
Waa 23 dowladood, laakiin waxay ku fiican yihiin in 46 laga dhiga buu leeyahay. Waa aragti nin Yuhuudii soo jeediyey oo NATO u sharxayo, oo markii dambena la yidhahdo waa afkaartuu Bush ku qanacsanaa bay tilmaamaan inay ka mid ahay. Idan wuxuu leeyahay waxa loo dhisay Israa'il waa inay ilaaliso afartaa qodobe kale ee isticmaalku uu samaystay. Ayuha alaxiba, waxa kugu filan dhowr qowlo qura aan tilmaamo. Churchill waa wasiirkii mustacmaraadka ee hore ee Ingiriiska, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska. Churchill oo wasiirka mustacmaraadka ra-iisul wasaarena noqday baa wuxuu leeyahay: ينبغي أن تغدو فلسطين يهودية تماما مثل ما هي إنجلترا إنجليزية. Habboon buu leeyahay Falastiin inay Yuhuudi noqoto sida Ingiriisba Ingiriisi uu leeyahay. Laakiin Carabta markuu la hadlayay wax kaluu sheegay. Markii la yidhi maxaad waxa u sheegaysaana, wuxuu yidhi Carabta waa sida eygoo kale buu yidhi, markaad xoog u haraatidaba aad buu kuu leefleefaya buu yidhi. Waa Churchill wadhihiisi. Sida eygaa loola dhaqmaa buu yidhi, haddaad haraatida ku badiso leefleefkay kugu badinayaan buu leeyahay. Awowgii isaga, Churchillka awowgii ayaa 1841 isna wuxuu qoray waraaq uu u dirayo Yahuuddii, majliskii Yahuudda Ingiriiska ninkii haysta, oo uu leeyahay: إن استعادة اليهود لوجودهم كشعب في فلسطين أمر ميسور إذا توافر عاملان. Inaynu shacabka Yuhuudeed ku celino Falastiin ay waddankooda noqoto waa arrin fudud buu leeyahay. Laba waxun baynu u baahanay. Labada wax waa maxay? Yuhuudda inay soo qancisaan iyo duwalka reer galbeed inay taageero muujiyaan. Labadaa unbay u baahanay buu leeyahay. Wax kale aynu u baahanay ma jirto in meeshaa lagu celiyo. Idan duwalka qarbiga ahi ee qadiiman wa xadiidan isku soo daro, Almaniya, Germany, Faransiiska, Ingiriiska, مثلا Napoleon Bonaparte oo ah ninkii koowaad ee soo weeraray casriga xadiidka ah caalam alislaami, waa ninkii ku dhawaaqaya isaguna Falastiin in la siiyo dhul oo laga siiyo Israa'iil, in la dejiyo Falastiin. Wacdu Balfour horuu sameeyey isagu. Jarmalku saas oo kale. Yacni wakti badan uma hayna inaan aqwaashooda soo naqliyo, laakiin waxay leenahay waa fikrad ay isku raacsiisan yihiin nimankii reer galbeed ee waaweynaa iyo siyaasiyiintoodoo dhan, ilaa iyo laga soo gaadho 1917. 1917 maxaa dhacay? 1917 Ingiriiska wasiiru khaarijihiisii ayaa waraaq u qoray odaygii maalqabeenka ahaa ee Yuhuudda Ingiriiska xukumayay, Lord Rothschild. Waraaqda uu qoray waxa uu ugu sheegayaa: يسعدني, waxaan ku faraxsanahay buu leeyahay, inaan ku soo gaadhsiiyo anigoo boqorka ka wakiila sida aanu u jecelnay Yuhuud iyo Sahyuuniyadda iyo xukuumadda Ingiriisku inay rabto waddan qowmiya in loo sameeyo shacabka Yuhuudeed oo Falastiin looga sameeyo. Idan hadday tahay Napoleon tasriixiisii, qaysarkii Almaniya oo Herzl markii uu raadinayay waa ninkii loo soo diray inuu kala hadlo boqorkii Cuthmaaniyiinta ee Cabdilxamiid, ninkii la hadlayay weeyaan. Markaa boqortooyadii haysatay Jarmal iyo tii Ingiriiska iyo ta Faransiiska intuba waxay leeyihiin Falastiin ha la dejiyo Yahuud. Marka maanta inaynu la yaabno maaha dowladii reer galbeed ee xuquuqul bini aadamkiiyo waxaan ilaalinaya waxaan miyaan arkan, iyagaa keenay, iyagaana ku haya, iyagaana raba inay joogto. Sida awgeed waxaan soo koobi doonaa taariikhda dambe aan ka warramayo, aad baan u soo koobi. Ingiriisku saddex ballan buu galay, ama qaarkood declarationku waa dee waa bayaamine, maaha wacdi, laakiin dadku wacdi bay ku tilmaamaan. Saddex wacdi buu sameeyey. Balfour Declaration, oo Balfour Declarationkaasi waxay yidhahdaan nuskhadiisa asliga ah af Cibri baa lagu qoray, waxaana qoray Ninkii la odhan jiray Naaxum Sokolof. Naaxum Sokolof waa Yuhuuddii Raashiya iyo dhankaa ka soo hijrootay. In naskaas si la qoro, naskaa Cibriga ah ee uu ninkani ku dhawaaqi doono qoraalkiisana waxaa dhiiri geliyey, bay yidhaahdaan, Xayim Weizmann. Xayim Weizmann waa boqorka, waa madaxweynihii koowaad ee Israel, laakiin intaanu madaxweynaha noqon, Xayim Weizmann waa nin chemist ah, waa ninkii soo saaray isotopeka bahashan la yidhaahdo. Dagaalkii koowaad ee dunida ee uu Ingiriisku galay, waa ninkii ka caawiyey Ingiriisku madaafiicdiisa iyo gantaalihiisa wixii baaruud u noqon lahaa ee lagu samayn lahaa bahasha tan baa loo adeegsaday. Marka wuxuu noqday nin boqortooyada iyo dowladda Ingiriis aada uga agdhadhow, maadaama uu dagaalkii koowaad raad weyn uu ku leeyahay inventionkiisii uu sameeyey. Waxaa loo ballan qaaday markaa wacdiga kale, Balfour Declaration, oo sheegaya in nimankaa meeshaa la dejiyo. Laakiin Ingiriisku khabiisnimadiisa waxaa ka mid a saddex heshiisoo midba mid burinaya buu galay. Wacdu Balfour Yuhuud buu u qaaday, Sykes Picotna wuxuu u qaaday xulafadiisii. Sykes Picot waxa weeyaan dagaalkii labaad ee dunidu markii uu bilaabmay ayaa waxaa isu yimi xulafada dadkii ahaa, waa Russia iyo Faransiiska iyo Ingiriiska. Negotiation muddo socday, 1915kii buu bilaabmay ilaa 1916 November ilaa iyo May buu socday, ayay ku heshiiyeen marka ay jebiyaan dowla Alcuthmaaniya, caalamulislaami siday u qaybsanayaan baa laga heshiinaya. Heshiiskaasi wuxuu qorayaa qayb Masar iyo qaybta in Ingiriiska loo daayo, Ciraaq iyo qaybo kaloo ka tirsanna Ingiriisku inuu maamul gaadhsiiyo, adigu in Ingiriiska loo daayo, Suuriya iyo Lebnaan iyo Urdun iyo inaa sii raacsiisan oo Turkiga ah qaybtiisa hoose ka tirsanna in Faransiiska la siiyo, Raashiyankana Istanbul iyo Armeniya iyo intaan la isugu daro. Heshiiskaasaa la wada galay. Laakiin dagaalkii labaad ee dunida socda, heshiisku qarsoodu ahaa, markaa dunida cidima ogeyn. Dagaalkii koowaad ee dunida oo weli socda ayaa Raashiya towradii ka dhalatay Bolshefiga ahayd 1917kii. Dabeetana shuuciyiintii baa heshiiskii soo saaray, Faransiis iyo Ingiriis baaba isku kacay. Marka wuxuu kaloo galay heshiis saddexaad oo ah Shariif Xuseenkii haystay Xijaas. Xijaas waxaa maamulaysay dowla Cuthmaaniya, dabeetana waxay u magacowday Shariif Xuseen. Shariif Xuseenkii haystay Xijaas ayuu Ingiriiska ninkii u fadhiya, Almanduubi Saami, Qaahira u fadhiya, ayaa la wada hadlay. Waxaa lagu heshiiyey in dowla Alcuthmaaniya lagu wada kaco, Shariifku inuu Carabta dagaal geliyo, thawra alkubraa in la sameeyo, Shariifkana inay dowladda Ingiriis boqor ka dhigi doonto caalamka Carbeed oo dhan, siiba Shaam iyo Ciraaq iyo Xijaas iyo intaa in la isugu dari doono oo khilaafo Carbeed loo samayn doono. Saddexdaa ballan ee Ingiriisku uu galay, kii Yuhuuddu buu faliyey, labadii kalena wuu buriyey. Kii Shariifka waa buriyey, oo Shariifku de isagoo masaafiris buu ugu dirayba markii dambe Qubrus. Haweenkaa waxay kala guday. Shariifka markii dambe waxaa loogu diray masaafiris Qubrus. Markii nafti ka sii baxaysay baa Cumaan la keeno, wuu dhintay. Faransiiskina wuu khiyaameeyey oo ciidamo uu wato Shariifku inaanu dhalay ayuu yidhi Suuriya intaa qabso, Faysalkii la odhan jiray. Dabeetana Faransiiskaa ogaaday, Faransiisku dagaal buu soo qaaday, meeshii buu dib uga qabsaday. Dabeetana wuxuu geeyey Ingiriisku haddana Faysalkii Shariifku dhalay Ciraaq haysta buu ku yidhi, Ciraaq buu geeyey. Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi oo inankii labaad uu Shariifku dhalayna waddan aan jirin buu sameeyey, meelaan waddan ba ahayn, Sharqul Urdun, Nahru Urdun barigiisa ayuu yidhi baa waddana. Welina taariikhda hore looguma maqal waddan la yidhahdo Urdun iyo Sharqu Urdun toona ma jirto, waxa Urdun la yidhahdo jirta.
Sharqi Urdun ba adigana waddanku adna halkaasaa ku dhigay buu yidhi. Aabahoodna buu masaafuriyey. Faransiisku markuu taa ogaaday, Faysalkii uu Dimashq geeyey intiiba uu ka qabsaday, wuxuu isku soo qabsaday ilaa iyo Lebnaan. Idan Ingiriisku saddexdii heshiisa uu galay wuxuunbuu fuliyey kii Yuhuudda, labadii kalebana oo cagsi ku ahaana labadaba wuu buriyey. Markay 1915kii marayso ayaa Ingiriisku wuxuu soo diray nin Yahuudi oo Ingiriis ah oo la yidhaahdo Herbert Samuel. Herbert Samuel 1915kii waxaa lagu yidhi, bal in Falastiin dowlad Yuhuudeed laga samayn karo orod soo indhaindhe. Wuu yimi, wuu noqday, wuxuu yidhi meesha tan dadka degan waa 1915kii 94% waa Falastiin, markaa ma suurtagal aha dowlad Yuhuudeed in laga sameeyo. Ingiriisku markaa saddex dagaal buu la galay dowla Cuthmaaniya, meesha nimka Gaza la yidhaahdo saddex dagaal ku galeen. Dabeetana waa la jebiyey, meeshii buu qabsaday. Waddannadii Carbeed markay qabsadeen, xulafadu waa shireen, waxa la isweydiiyey saynu u gallaa. Waxaa la yidhi qaybo waa waddanno iska dhisan, mu'asasaad iyo xukaam iyo waxoogaa baynu u samaynaynaa. Intidaab raqam one baa la yidhaahdaa qaybtaasi. Qaybana iyagu waddanno jira maaha, waa soo dhisaynaa. Qaybay u qaybiyeen waddannadan Carbeed ee meelahaas oo dhan ka dhisnaa. Waxay yidhahdeen iyagu waa raqam one. Raqam one marka la yidhahdo maxaa looga jeedaa? Waxaa la leeyahay tamthiil daakhiliya waa inuu waddanku yeeshaa, baarlamaan iyo madax iyo kala dambayn, laakiin manduub saamiyo Ingiriisina waa inuu kasii sarreeya waxa loo jooga. Masar boqor baa haystay, sidaasay u dhisnayd dowladdii, baarlamaankii, laakiin manduub saamiya ayaa jooga. Ciraaq sidoo kale, kuwa kale, Suuriya sidoo, meelaha kale oo dhan saasaa laga dhisay, Falastiin mooyaane. Falastiin markii hore waxay ku heshiiyeen iyaga iyo Faransiisku in ay meel ummadoo dhan ka dhaxaysa noqon karto, laakiin Falastiin markuu qabsaday Faransiisna wax kama siinin, tamthiilna wuu u diiday. Oo yaa maamulaya markaa? 1920giiba wuxuu soo diray Yahuudiga aynu hore u tilmaamnay uu marka hore soo diray, Herbert Samuel ayuu 1920 u soo diray manduub saamiga Falastiin inuu noqdo. Waa Yahuudi Sahyuuniya nimankii meesha rabay mid ka mid uu yidhi adugu xukun. Manduubkan saamiga ahi muddo yar gudaheed wuxuu soo saaray 100 qaanuun oo dhulka ku saabsan bay yidhaahdaa. Wuxuu sameeyey kayaan Yahuudi oo mustaqila oo leh nidaam bangi, nidaam tacliimeed, nidaam energy iyo taaqo, nidaam dhismeed, nidaam mustashfiyaad, nidaam baarlamiya, ciidamo, intaasoo u gaara Yuhuuddu u sameeyey. Falastiintana waxaa la yidhi idinku waxba ma yeelanaysaan, manduubka saamigaa baa dhammaantiin hoos tegaysaa. Qawaaniintuu soo saaray, dhulku dee sida dhulkeennanoo kalu iska ahaa, meelaha magaalooyinkana la degan yahay, dhulla uu bannaan iska yahay oo ninkii doonaa dee beerto kolba. Wuxuu keenay war odhanaya wixii dhul bannaan dowladdaa leh, wixii dhul la leeyahayna cashuur dheeraadaa bixinaysaa, wixii cashuurta bixin waayana dowladdaa qaadanaysaa. Dabeetana dad badan oo aan waddankaba deganayna dabadiisa, ila dhulka Islaamigu wuu isku xidhnaa, markaa dadka dhulkan le qaybo badanoo ka midi Lebnaan iyo Dimashq iyo Istanbul iyo dhulkaasay deganaayeen. Dhulalkoodii buu la wareegay. Dhul kasta uu la wareego wuxuu ku wareejiyaa ururada Yuhuuddu dib u siiyaa oo lacagta ka qaada. Wuxuu yidhi luqada Cibriga ahi, luqadii ay samaysteen ee luqa alcibriya ah, waa official language. Wuxuu yidhi dadka Cibriyiintu waa dad aa ka tiro badantiin, marka iyaga hubka waa loo ogolyahay, dowladdaana training siinaysa. Waxay bilaabeen markaa in Yuhuudda la train gareeyo, la tababaro, oo dowladda Ingiriis ay tababarto. Dhismaa lagu waday Yuhuuddii meesha soo degaysay in la dhiso, Falastiinta meesha deganna in dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, caskari ahaan, si walba in loo gumeeyo. Maalan Moosaadka iminka u jira Yahuudda aasaaskiisii 1919 baa la sameeyey, iyadoo Ingiriisku meesha joogaa la sameeyey, yani 30 sano dowladnimadooda ka hor baa la sameeyey.
Ciidanka maanta ay leeyihiin Israa'il bilowgiisii 1909 baa la bilaabay. Waxaa laga bilaabay jabhado la tababarayo aqoon ahaan si uu dhiso. Aljaamica Alcibriya Qudus 1925-kii baa la furay. Warshadaha ay leeyihiin ay samaysteen 1935-kii bay wax dhoofinayeen. Wakhtiga aynu caynkaa leenahay, Falastiin qunsulkii Ingiriiska u fadhiyi jiray dowla Alcuthmaaniya wakhtigeedii 19th centurygii ayaa dowladda Ingiriis waxay tidhi Yahuudda waddanka degan oo dhan soo tirakoob. Tirakoob buu sameeyey. 9665 meelaha, 10,000 wax ka yar bay noqdeen Yuhuudda Falastiin oo dhan degan. Waa taqriir Ingiriisku qoray inay wakhtigaasi 1838 inay ahaayeen 900, 9690 qof inay ahaayeen. 1914 sidii hijraadka Yuhuudda u imanayay waxay soo gaadheen inay 8% Yuhuuddu noqoto, 92%-na ay Falastiin yihiin. Markaynu eegno 1919-kii ilaa 1948-kii, afar goor baa kolba la qiimeeyey Yuhuudda imanaysa Ingiriisku ogolaanayo. Markii hore wuxuu ogolaaday sanad kasta 7000 oo Yuhuudi inay soo degaan. Mar labaadkii wuxuu ogolaaday sanad kasta 24,600 oo Yuhuudi inay soo degaan. Mar saddexaadkii wuxuu ogolaaday 57,100 Yuhuudi sanad walba inay soo degaan. Mar afraadkii wuxuu ogolaaday 34,900 oo Yuhuudi inay soo degaan. Adu waxaad qiyaastaa waddan yaroo intaan leeg oo la yidhahda sanad walba waxaa soo degaya 35,000 oo dad oo cusub. Markaa waxaa bilaabmay sawraadkii dadka Falastiintii waddanka deganayd. Sidan si maaha bay idhahdeen. Waxaa u horreysay ama sawraadkii ugu horreeyey waxaa ka mid ah 1921-kii thawratu Yaafa, magaalada Yaafa la yidhaahdo. Markii kacdoonkii uu xoog batay ayaa Ingiriisku waa shaytaan, wuxuu yidhi guddi committee baa la saaraya arrinka baadha. Committee baa la soo diray, waa la baadhay. Churchillkii aynu ogeyn wuxuu sheegayey ayaa isna la soo diray, wasiira waa busteeyey, dadkii wuu dejiyey. Wakti yar kadib haddana 1929-kiiba waxaa bilaabatay thawrat lburaaq, thawro ku saabsan meeshan Buraaqa la yidhaahdee derbigan ay madaxa ku garaacaan ayaa la isku qabtay. Dabeetana waxay damceen inay derbiga qaataan, muslimiintiina waa diiday, dhowr boqoloo yuhuudaaba dhimatay, dagaal baa dhacay, Ingiriis baa lagu kacay, thawro aada u xoog badan baa dhacday. Kadib baa waxaa la yidhi guddi ha la soo saaro. Guddi aan Ingiriisku ku jirin oo caalamiya loo diray. Guddiga caalamiga ahayd markay naydhaysay waxay yidhaahdeen meeshan waa mulki muslimiintu leedahay, laakiin Yuhuudda ha loo ogolaado inay saacado go'an, waqti go'an ku tukadaan, waxna kama dhisan karaan. Dhowr iyo soddonkiiba markii la soo gaadhay, tiradii Yuhuuddu waxay ku soo dhawaatay 30% dadka waddanka degan. 1936-kiiba waxaa dhacay sawradii ugu ballaadhnayd ee shacabku uu sameeyo oo 3 sannadood oo isku xigta socotay, thawra 36 ilaa iyo 39 socotay. Thawradaasi Ingiriisku dagaal xooggan buu la galay. Wuxuu keenay 50,000 oo askariyo Ingiriis ah oo madaafiicdoodii iyo ciidankii badda iyo dayuuradahoodii iyo wuxoodaba wataa la keenay. Dabeetana waxaa la xaaqay Falastiintii shacabka ahayd ee mudaharaadiisa ku kacsanayd. Waxaa la dedejiyey tababaradii Yuhuudda la siin jiray. Waxaa loo tababaray Yuhuudda ciidan cusub oo la yidhaahdo Special Night Squad la yidhaahdo, ciidanka habeenkii dagaalama. General Wingate nin la yidhaahda la keeno tababarka bixinaya. Waxaa dadkii in la dejiyana loo adeegsaday boqorradii Carbeed ee meelahan uu ku gumaysanayay. Kuwii baa u yimid, waxaa la yidhi Falastiintii dega. Arrinkii wuu degi waayey. Mu'tamar baa London lagu qabtay. Mu'tamarka London lagu qabtay go'aan buu soo saaray Ingiriisku uu leeyahay: kow, waxaad dalbateen oo dhan waa idinka aqbalay, 10 sannadood gudahoodna xorriyad baan idin gaadhsiinaya. 10 sano gudahood Falastiin xor bay noqonaysaa, xorriyad baan idin siinaya.
Heshiiskaas markii ay Carabi soo qaadatay oo dadkiina degay, 1939na dagaalkii labaad ee dunida bilaabmay. Dabeetana Ingiriis wixiiba waa iska tuuray. Wararkaa markay maqleen nimankii Sahyuuniyadda ahaa, tababaradoodii, ciidan dhiskoodii, diyaargarowgoodii, wixii bay tiro badiyeen. Ciidan bay dhisteen ka badan ciidamada wadannada Carbeed oo dhan marka la isku daro, waayo ciidamada wadanadan Carbeed ee Ingiriisku gumaysanayay, Masar baa ugu badnayd oo ciidan yaroo 10,000 jooga. Iyaguna dagaalkii koowaad Yuhuudi 60,000 bay ku galeen. Ragga badhna waxay leeyihin ilaa 160,000 bay gaadhsiiyeen ciidankooda. Yuhuudi waxay samaysatay markaa ciidan aad u tiro badan intii uu Ingiriisku meesha joogo. Ingiriis laftiisa markay heshiisyadaa ka maqmaqleen, weerar bay ku qaadeen, ilaa 700 oo Ingiriis ay dileen. Ingiriisyadoo sidaa loo laynayagu iska aamusnaan wax badan. Waa waqtiyada ay soo bixi doonto waraaqahan aana dadka ku aragtaane ah Shamiir oo irhaabi la daydayaya ama Golda Meir oo irhaabi la daydayaya ama Ben Gurion oo irhaabiya. Waraaqahan aad dadka ku aragtaan waqtiga uu soo saari doono. 1948-kii markii la gaadhayna, dagaalkii wuu dhammaaday. 1945 United Nation iyo wax cusub baa la sameeyey. Ingiriiska tamartiisii hoos bay u dhacday. Israa'iiliyiintii ciidankoodii waxoodii bay dhisteen. Ilaa waktigaa laakiin laga soo bilaabo 1920-kii ilaa 48-kii laga gaadhayay, Israa'iil waxay dhul qabsatay oo dhan wuxuu ahaa 6%. Hadda waa dhulka ay gacantooda ku jiro dhammi 6% weeyaan. Ingiriisku markaas buu wuxuu yidhi 1947 buu wuxuu yidhi, case-ka Falastiin wuu igu cuslaaday, United Nationkan geeyey. Ninkii uba la qaaday inuu nimankan siinayo dowladnimo wixiiba intuu ka baxay ayuu wuxuu yidhi case-ka United Nationkan geeyey. United Nationkana markaa baarqab cusub oo Maraykan la yidhahda ka dhex doodayay. Dowladaha Carbeed intooda ugu badanina waa la gumaystaayo qabamo ka mid ahaada. Dowladaha xorta ah United Nation ku jira gebgoodaba waa 56 dowladood oo Yurub u badan iyo waxoogaa Latin America iyo meelahaas jaabo jaabo. Muslimba kuma jira laga yaaba ama waa midhan. Markii United Nationka la geeyeyna, nimankii Sahyuuniyiinta lobbying bay bilaabeen ah inay qaar laalushaan. Dowladaha barhkood soo laalusheen, barhna Truman oo ahaa Masiixi Sahyuuniga ayaa u hanjabay. Go'aankii ka soo baxay wuxuu noqday go'aanka taqsiimka loo yaqaano, in Falastiin loo qaybiyo Yuhuud iyo Falastiin. Markan la qaybinayo maxay kala haystaan? 6%na Yuhuud baa haysata, 94%na Falastiin baa haysata. United Nationku wuxuu yidhi markaa, oo Maraykan hogaaminayo, 55%na Yuhuud ha la siiyo, 45%na Carabta ha la siiyo. Oo 94% bay degan yihiin, sidee loo siinayaa 55%? Maya, 55%, weliba 55-ka ah loogu daro xeebta iyo saxaaraha biyaha leh. Weizmann baa wuxuu ogaaday saxaarahan Bi'ru Sabac iyo agaarkeeda, Saxaaratu Naqab, inay dhulbiyo tahay. Dhulkaa iyo xeebta dhul aha la siiyo 55, oo dadkii deganaana dee wuxuu macnuu noqonayaa una la xaaqo. Lama qorin dadka degani xaggee qabanaya, ila 94% bay degan yihiin. Carabtii ama Falastiintii shacabkii markaasay diideen qaybintaas. Qaybinta markay diideen, Yahuudi dagaal bay bilowday, Carabina wayse soo urursatoo dagaal bay bilowday. Dagaalkaasi Yuhuudda ay bilowday dee wuxuunbuu ku gabagaboobay. Awalba 55 baa la siiyey, 78% inay qabsadaan, 22na inay Falastiinta usoo hadho. Kadib markii ay 500 in ka badan, qaar 536 bay sheegaan, qaar 532 bay sheegaan, aduu 500 in ka badan oo magaalo iyo tuulo oo Carabi deganayd bay baabi'iyeen. 500 oo magaalo in ka badan ayaa la baabi'iyey. 90 madbaxo ayay sameeyeen, massacres sida la sheegayo.
Waxaa ku soo hadhay markaa Gaza oo 1% ah. Ghazadana maqlaysaa, waxaan u malaynaya inay tahay afar magaalo iyo lix xero qaxoontiyo la isku daraa malaa'imka la yidhaha qitaaci Gaza. Gaza oo 1% ka ah waddanka iyo Dafal Gharbiya oo 19% ah, intaasaa ku soo hadhay. Oo haziimada intan leegay siday u dhacdo? Waxay u dhacday, Ingiriis 1946 ayuu wuxuu sameeyey waxa la yidhaha Jaamaca Alcarabiya, oo uu ka mid yahay Almanduub Isaami Albaraytaani, Jaamacadda Carabeed buu ku jira. Carabtu saddex ciidan bay soo ururiyeenoo dagaal u gala. Kooxi waxay ahayd koox mujaahidiina oo Aljihaad Almuqadas, oo nin Cabdilqaadir Alxuseyni uu wato, oo iyagu dad is ururiyo gaarkooda oo inay dagaalamaan ku talagaleen, qadiyaduna dhabkatay. Qaybina wuxuu ahaa markii la yidhi Falastiin waxaa qaadatay Yuhuud baa la siiyey, mutatawiciintii muslimiinta ee meelaha isaga timid. Kuwaasi si aanay dagaalka u gelin, dowladihii Carbeed waxay yidhahdeen: xeryaynu u samaynaynaa, waa tababaraynaa, innagaa hubisisayna, halka soo gala, dagaalkaa laga reebayay. Qaybta saddexaadna, qaybta mutatawiciinta qisaan idinka sheega uu Subaaci, manduub Akhwaan Almuslimiin fi Suuriya, Subaaci waruu sheegayay. Subaaci baa wuxuu yidhi, kuwii maamulayay mid ka mid ay wada hadleen, markaasu wuxuu ku yidhi ciidankan inaad hubsiso. Wuxuu yidhi: war Subaaci, adigu miyaad waalanta? Waa maxay meeshan aad muhandisiinta iyo injineerada iyo aduma waxaan aad noo keentay waa maxay? War waxoogaa baltajiya baanu rabnay inaad keento meesha aanu gelino, hadday madhaana dee balaayana dhaaftay bay ahayd, haddii dee ay meesha qabsadaanna dee waxbaa inoo soo kordheen. Waa maxay? Yacni niman raba in wax la xoreeyaba may ahayn. Qaybta saddexaad ma taqaanaa? Waa ciidamadii Carbeed. Ciidamada Carbeed yaa madax looga dhigay? Waxaa madax looga dhigay inuu haysto nin Ingiriis ah. Bal adigu qiyaas, Ingiriis baa Falastiin haysto aan weli kicin, Carab baa rabta inay la dagaalanto. Ciidanka la dagaalamaya magac ahaan waxaa ku qoran Cabdillaahi bnu Xuseyn, odaygii Shariif Xuseen ee la eriyey inankiisii oo Nahru Urdun loo gooyey. Waa kan hadda jooga awowgiisii labaad malaha. Cabdilaahigaas ayaa ah ciidamada Carbeed oo dhan ninka ku ay hoos yimaadaan, isaga ciidankiisa ayaa haysta. 1939-kii ilaa 56-kii sarkaal Ingiriisa ciidamada Urdun haystay. Sarkaal Ingiriis oo la yidhaahdo Sir John Bagot Glubb ayaa ciidamada Ingiriis oo dhan maamulayay. Ingiriisku markaa wuxuu ku yidhi ciidamadii ninka kale Ingiriis xukumayay: meeshan ka urursanaya waan ka baxayaa, dagaalka gasheene ha laysugo ilaa 15-ka Meey 1948, maalintaasaa ka baxaya. Maalintuu uu qabtay, maalintii ka horreysay ayay Israa'iil dowladnimadeedaba ku dhawaaqday. 14-kii, 15-kaa idinka tegayaa buu yidhi. 14-kii Mayba dowlad baa dhisan, waddankii wixii joogay oo dhanna way soo xaaqeen. Idan Carabtan gelistooda galeen in yar oo wadaado iyo daacad iyo waxa ahaa mooyaane, ninkaan idiin sheegay Cabdilqaadir Xuseen ciidamadiisu say u dagaalamayeen baa hubka ka go'ay. Dabeetana wuxuu tegey Dimashq, nimankii maamulka ayuu tego, u yidhi: war rasaastii baa iga go'dee, rasaasi siiya. Waa lagu qosqoslay. Wuu soo noqday, Baytulmaqdis buu yimi, waxba waa loo diiday. Dagaalku sidiisii ku galay, isagu wuu ku shahaado qaatay, ciidankiisiina markay rasaastu ka go'daa la jebiyey. Dowlad Carbeed oo u diidan ciidan dagaalamay inay hubsiiyo, inay rasaas siiyaan hub maaha. 1948 dagaalkaasi wuxuu ku gabagaboobay dowladdii Israa'iil oo lagu dhawaaqo, ciidamadii Carbeed oo jaba, Falastiintoo 500 oo magaalo iyo tuulo ka badan laga saaro, xeryo qaxoontiyo la isugu geeyo, waddanka 78% oo Israa'iil gacanta ay ku dhigto, inta yare Gaza iyo Dafal Qarbiya oo midna Urdun ay haysato, midna Masar ay haysato mooyaane, dhulka intiisa kaloo dhan iyaga qaatay. Waxaan u malaynayaa labadii tooro horeynu gaadhnay 48-kii wixii ka dambeeyey dowladda Israa'iiliya waxay samaysay.
Iyo duwal algharbiya waxay sameeyeen waa inoo harsan yihiin, laakiin maanta halkaasaynu iskaga daynaynaa, waqtigii salaaday gaadhay. Dadka aan deriskan ka lahaayoo dhami waa hal qayba inaan tilmaamo oo ah Falastiin ama reer Gaza yay ishayaane ay la dagaalamayaan? Ma Yahuud? Maya, waxay la dagaalamayaan Yahuud oo dhan maahe, waxay la dagaalamayaan Sahyuuniyiin iyo reer galbeed oo duwalka ugu waaweyn ka tirsan yihiin iyo boqorrada Carbeed oo la isku daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.